Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira oo warbixin luuqad adag lagu qoray ka soo saaray doorashada maamulka Jubbaland. Madaxa xukuumadda Galmudug oo shaki geliyay heshiiska ula galay dowladda federaalka ee Soomaaliya, soona saaray warqad xasaasi ah. Guddiga doorashooyinka Jubbaland oo war xasaasi ah soo saaray iyo musharaxiinta oo diiday inay ka qayb galaan doorashada. Jubbaland oo ganaax la yaab la saartay odayaashii taga deegaanada Al-Shabaab. Guddoomiye Mursal oo ka hadlay suurtagalnimada doorasho qof iyo cod in Soomaaliya ay ka dhacdo. Khilaaf horleh oo soo kala dhex galay saraakiil Somaliland iyo taliyaal la xiray. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la soo qabtay iyo qarax ka dhacay Afghanistan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan warkii oo fidsan waxaan ku bilaabayaa xisbiyada Wadajir, UPD, Himilo Qaran, Xisbiga Nabadda iyo axsaab kale oo soo saaray war-saxaafadeed. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa maanta kulan ku yeeshay xisbiyada kale ah Wadajir, UPD, Himilo Qaran, Xisbiga Nabadda iyo Kudlada Badbaadada Qaranka ee baarlamanka, waxaana war-saxaafadeedkaas ay si wadajir u soo saareen oo ay kaga hadleen doorashada maamulka Jubbaland oo meel xasaasiya marayso. Xisbiyadan ayaa waxay walaac ka muujiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay sheegeen inay faragelin ku hayso howlaha doorashooyinka ee ka socda dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoo dowladda ugu baaqay inay sugitaanka amniga uga mashquusho Jubbaland. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay uga digayaan dowladda dhexe in ay qalqalgeliso ammaanka doorashooyinka Jubbaland oo soo ifbaxayo dhaqdhaqaaqyo cusub oo shaki abuuri kara, sida ka dhacday magaalada Baydhabo oo aan ahayn mid hore looga bartay gudaha Soomaaliya, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa laga soo saaray ilaa iyo dhowr qodob, waxaana ka mid ah haddii qaar ka mid aan xusno: xisbiyada qaran ee Ilees, Himilo Qaran, Nabadda, UPD, Wadajir iyo Kudlada Badbaadada Qaranka ee baarlamanka waxay bogaadinaya dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ku guuleysatay inay qabato doorashooyin baarlamaan iyo mid madaxtinimo oo Jubbaland oo haatan muddo xileedkeedu u dhammaado oo lagu guda jiro. Waxay xisbiyadan qaran soo dhoweynayaan horumarka laga sameeyey habsamo socodka hanaanka doorashooyinka Jubbaland, waxayna ku boorinayaan guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland sida mas-uuliyadda leh iskaga saareen qabashada doorasho hufnaan ah oo xur iyo xalaal ah. Xisbiyada waxay walaac xoog leh ka muujinayaan faragelin guracan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku hayso geedi socodka howlaha doorashooyinka Jubbaland, waxaana ay ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay amniga Jubbaland faraha uga qaato sugitaanka doorashooyinka amnigeeda. Xisbiyadu waxay dowladaha dariska uga digeen qaarkood inay soo ifbaxayaan inay wadaan dhaqdhaqaaqyo cusub oo shaki gelin karo madax banaanida iyo wadajirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Jubbaland waa deegaan Soomaaliyeed oo ay wada degaan Soomaali, xasilooni siyaasadeed ayaana looga baahan yahay, ayaa warka sidoo kale lagu soo gabagabeeyey. Ugu dambeyn waxaa loogu baaqay shacabka Jubbaland inay feejignaan meel saraha ka galaan xasilooni darro inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan ayaa durba su'aal ka keenay heshiiskii uu dhowaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre Ahlu Sunnuhu kula galay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galgaduud. Warqad ka soo baxday xafiiska Sheekh Axmed Shaakir loogana hadlayay madaxweynaha Soomaaliya iyo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Ahlu Sunno ay shaki weyn ka qabto dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gudaha Dhuusamareeb. Sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug ayaa ka dalbaday dowladda dhexe inay jawaab adag ka bixiso dhaqdhaqaaqyada haatan ka socda Dhuusamareeb oo uu sheegay inay ka baxsan yihiin heshiiskii ay la gaareen oo ay ra'iisul wasaaraha kula galeen magaalada Dhuusmareeb. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu tibaaxay in dowladdu ay ku xadgudubtay heshiiskii ay la galeen, islamarkaana magacaabitaanka taliyaha ciidan iyo heshiisku aysan isku mid ahayn, waxaana ay sheegeen inaysan heshiisku qayb ka haynin ciidamo dheeraada la keeno Dhuusmareeb. Hadalhayn horleh ayaa ka dhashay kadib markii la hadal hayay in ciidamo Amisona la geenayo magaalada Dhuusmareeb, sida dadka deegaanka Dhuusmareeb ay soo warinayaan. Ahlu Sunna waxay sidoo kale warka ku sheegtay inay weli saluugsan yihiin qaabka dowladda federaalka ee Soomaaliya u wado hanaankeeda dib heshiisiinta iyo doorashada maamulka Galmudug. Ugu dambeyn Sheekh Mashaakir Cali Xasan ayaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ka dalbaday inuu ka dhabeeyo heshiiska ay la galeen iyo ballanqaadyadii uu sameeyey shacabka deegaanada Galmudug. Wararkii Jubbaland haddii aan dib ugu laabano, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen wakhtigii loogu talagalay inay odayaasha dhaqanka kusoo xulaan saddexda qof ee laga dhex dooran doono shakhsiyaadka ka mid noqonaya baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland Xamse Cabdi Barre ayaa sharxay, waxaana uu sheegay inay soo gabagabeeyeen xulista xildhibaanada cusub ee baarlamanka.
Waxaana sidoo kale ay sheegeen haatan ay wadaan dadaalo ku aadan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa guddiga howlaha ay wadaan iyo arrimaha kale. Laakiin musharaxiinta isbedel doonka la magac baxay oo ku shiray magaalada Nairobi iyo qaar ku shiray magaalada Muqdisho waxay soo saareen qodobo xasaasi oo ay kaga soo horjeedaan madax banaanida guddigaas iyo sidoo kale guud ahaan doorashada. Ilaa iyo ku dhowaad 10 musharax oo ka mid ah musharaxiinta isbedel doonka ee doorashada Jubbaland ayaa war-saxaafadeed maanta ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in guddiga doorashooyinka aysan aqoonsaneyn, maadaama bay dhaheen ay ka hoos shaqeeyaan maamulka haatan talada haya ee uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxay sheegeen inuusan sharci ahayn qaabka haatan loo xulayo. Waxaa kaloo ay dalbeen in odayaasha dhaqanka ee saxda lasoo xulo, tanna aysan sharci ahayn inay guddigaas sii shaqeeyaan. Waana arrinta sababtay in Maxamed Gooye, wakiilka IGAD ee arrimaha Soomaaliya, uu u taga magaalada Kismaayo sida arrimaha noocaani oo kale uu xaliyo. Wixii warar kusoo kordhay arrimaha doorashooyinka Jubbaland waad maqli doontaan. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya inuu sii xoogeysanayo khilaaf u dhexeeya saraakiisha ciidamada Somaliland, gaar ahaan taliyaha guud ee militariga iyo kan qaybta gobolka Sool ee maamulkaasi. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo la hadlay warbaahinta ayaa amar deg dega ku bixiyey in lasoo xiro taliyaha guutada 31aad ee maamulkaasi Ismaaciil Faarax Awaale. Ayaa la sheegay in fashil uu kusoo dhammaado, waxaana kadib taliya Taani uu amray in gudaha magaalada Hargeysa lagu soo xiro taliyahaasi, taliyaha ciidanka maamulka Somaliland ee ka howlgala gobolka Sool. Wararka qaar waxay sheegayeen in go'aanka taliyaha militariga lagu ogolaaday in lagu soo xiro uu bixiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrintan ayaa salka ku haysa rabshado ka soo cusboonaada gobolka Sool, halkaas oo ay Somaliland kula dagaalamayso jamhadda uu hogaamiyey Faysal Falaalowga. Xaaladda deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaan gobollada Sool iyo Sanaag, ayaa maalmihii dambe kacsaneed, iyadoona dagaalo kala duwan ay ka dhacayeen gobolladaasi. Jubbaland ayaa shaacisay in hab cusub oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo tallaabooyin adag oo ay ka qaadayso odayaashii fuliyey amarkii ka soo baxay dhowaan ee taga deegaanada ay ka arrimiyaan. La taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Cabdisalaan Mahdi ayaa waxa uu sheegay inay la xisaabtamayaan odayaashaas, islamarkaasina ay ka qaadi doonaan tallaabo oo xabsi 6 bilooda ay xabsiga u taxaabi doonaan. Wuxuu tilmaamay in lagu ganaaxi doono mid kasta inuu keeno laba qoray, sidoo kalena laga qaadi doono kalsoonida odaynimo, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, la taliyaha madaxweynaha Jubbaland waxa uu xusay in loo dulqaadan doonin dad lala xiriirinaya ama inay la macaamiltamaan Al-Shabaabka ku sugan deegaanada maamulkaasi. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay kusoo bandhigeen deegaanka Buulafuulay ee gobolka Baay ilaa iyo 80 odayaal dhaqameed oo ay sheegeen inay ka yimaadeen maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay hadalheyn badan oo ka dhalatay in dalkan ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda iyo si guudba inay doorasho ka dhici karto. Waxa uu sheegay in dowladda ay waqti badan gelinayso doorashada oo ka duwan kuwii hore ee dalka ka dhacday, iyadoona doorashadii 2012-ka, 2014-ka iyo midii 2017-ka, islamarkaasina loo baahan yahay in midaasi mid ka baxsan la keeno oo ku saabsan axsaab siyaasadeed. Waxaana uu sheegay in taasi guddi ay u saareen oo haatan ay wadaan. Isagoo waraysi siinaya mid ka mid a TV-yada ku hadla afka Soomaaliga ayuu sheegay in qof waliba oo Soomaaliyeed uu waajib ka saaran yahay baraarugitaanka in doorasho aada u habboon oo xisbiya la iclaamiyo. Hadalka guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa imaanaya xilliga dadka siyaasadda dirsa iyo qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda dalka jira ay sheegeen in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof i cada, iyadoona sidoo kale ay sheegeen in guddoonka Golaha Shacabka iyo xukuumadduba ay doonayaan inay wakhtiga kororsadaan. Warar dheeraada ayaa ka soo baxay howlgallo lagu soo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo ahaa kuwo ballaaran ayaa waxaa si wadajir u fuliyey ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamadaasi ayaa waxa uu sheegay inay gacanta kusoo dhigeen xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in lagu soo qabtay raggan lala xiriirinaya Al-Shabaab oo xilligaasi baaritaanada lagu soo qabtay. Taliya Mahad ayaa sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in gaar ahaan deegaanada hoostaga Afgooye ay howlgallada ka sameeyeen, iyadoona sidoo kale howlgallo minooyin lagu soo saarayo ciidamadu ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaaraadkii dibadda. Ugu yaraan 96 ruux ayaa dhaawacmay kadib markii qarax xoogan oo ka dhacay afaafka hore ee xarun boolis oo ku taalo caasimadda Kaabuul ee dalka Afghanistan. Qaraxan ayaa ka dhacay galbeedka caasimadda Kaabuul abbaara 3dii subaxnimo saacadda maxalliga ee dalka Afghanistan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Nasrat Rahimi ayaa sheegay in ka hor inta uusan qarxin gaarigaasi uu qof nafti haligaha bar kontaroolo afafka hore xarunta uu ku dhuftay. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka Wahidullah Mayar ayaa sheegay in ugu yaraan qaraxan ay ku dhaawacmeen 96 ruux oo ay ka mid yihiin haween iyo caruur la geeyey isbitaalka. Kooxda Taalibaan ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Weerarkan ayaa yimid maalin un kadib markii kooxda Taalibaan ay sheegtay inay hor istaagi doonto Doorashada madaxtooyada oo lagu ballamay 28-ka bisha Sebtembar oo soo aadan inay ka dhacdo guud ahaan dalka Afghanistan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tani war caynkani oo kale, nabadgelyo.